Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ku xiran channelkan Hani Cabdi Channel. Biidni Illahi albaari waa idin soo dhaweynayaa. Rogo gudgudan oo qurqurux badan baa idinku soo dhaweynayaa, gacmo furan, niyad saafiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel idinka jecelyahay kusoo dhawaada channelkan. Waa channelkii gabdhaha Soomaaliyeed lagu dhiirigelinaya biidni Illahi albaari, iyo in walbo qof walba wax ku oola oo wax ka rabto inay maaragta wax dhaqaaleysato, nolosha wax ka fahanto, maasha Allah. Ma aha qabyaalad, lagagama hadlo, layskuma caayo, qof bini aadana laguma dhibaateeyo, wax laguma yeelo biidni Illahi albaari. Ilaahay baan ka magan galay wax sharaftaanada adduunka wax yeelahaya iyo aakhiradaanada, aakhirada iyo maalinka dambe ee dee adduunkan waxba maaha, waa iska dhaan dabangaalle. Halka dambe inuuna Ilaahay wanaag waxidkaha nagu cadaabin, inaana yacni wuxuu Ilaahay nagu cadaabin aana kaga hadlin baan Ilaahay ka baryanaa biidni Illah, insha Allahu tacaala. Wax caadi oo iska banaan baa lagaga hadlaa oo loo baahan yahay bulshada dhiirigelinteeda, gabadhu sida ay reerkeeda iyo waxyaalaha ugu samri lahayd, waxyaalo badan oo iyadu ay meel ku gaari karto, sida ay wax ku baran lahayd gabadhu, maasha Allah. Gadaal u raac. Waxaan u sheegahayaa dadka videogeyga ugu horeeya hadduu kusoo gaaray channelka inaad gadaal u dhex gasho, inaad ku dhufsato meesha maaragtay. Waad aragtay, waad garanaysaan sida loo dhexgalo videoyada, loo kulli kugu soo baxaan bilow ilaa dhammaad. Channelkan muxuu ka hadlaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah, 100% waxyaalo fara badan waxaan ogahay, waxyaalo fara badan ood cicil qabto inaad kaga dhargi doonto biidnillah. Soo ogow insha Allah, anooma kuu sheeginba, ama waad kusoo qanci doontaa ama kuma soo qanci doontid, laakiin horta bal insha Allahu channelka gadaal u baadh oo videoga ugu horeeya waxba kama fahmi kartid biidnillah. Marka insha Allah waxyaalahaasan iska sheeg sheegaa oo biidnillah gabdhahan wax u sheeg sheegaa, laakiin dhibaato qof bini aadana waxba kuma dhibaateeyo. Channelkana subscribe-ta, like-ta iyo share-ta biidnillah noo saara hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaa ka bacdi waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeeday, inta aada qoyan tahay, inta aada qoyan tahay tasho, inta aada qoyan tahay ee Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa wax ku siiyey eed wax haysato, tasho, wax dhaqaalayso, wax kala habayso, wax seefgarayso. Cadow ha ku noqonin, adiga cadow ha isku noqonin. Inta aada qoyan tahay waxaan ka wadaa inta aada wax haysato, maasha Allah, tabaaraka Allah, eed dhaqan tahay ee aadan ka walwaleynin wax la-aanta, inaad waxaada wax ka kala reebato muhiim bay kuu tahay. Gabadha aqliga lehna meesha ay ka faa-iideysato iyo xilliga ay faa-iideysato waa halkaa. Ay gabadha kale ee iska nool eena fahansanayn halka la isku dhaafina waa halkaa. Gabadhu inta ay qoyan tahay ee wax miiska u saaran yihiin, biil yarna ha ahaatee, wax uun miiska u saaran yihiin qutulyoonkeeda ah, gabadha maasha Allah fikradaha dheer leh ee hadafka dheer leh ee aqliga badan, markaasay wax ka kala habaysataa, ka kala seefgaraysataa, ka kala maxaa la jiray, ka kala nadaamsataa. Haddaad waxaa yarkee lagu siinhayo inta aada qoyantahay, dhaqan tahay, ku fadhido, aad kala nadaamsan weydo ood iska soo gado, iska sii xaadho, iska sii wadood, lacagtaada iyo xoolahaada aad cadow ku noqoto, hadhow dee adduunyo wey. Waxaa laga yaabaa inuu wax uun uu dhaco. Marka insha Allah waana idinku soo celceliyaa, xooluhu inta ay haystaan daaqa iyo waxaa loo raadiyaa daaq iyo biyo kale. Waxaan ka wadaa inta ay haystaan meel ay biyo ka, yacni meel ay biyana ku haystaan, cawsna ku haystaan, yaa waxaa loo aadaa inay loo raadiyaa halkan markay dhamaystaan inay meeshii kale ay ku nagaan lahaayeen, ay ka cunto ka heli lahaayeen iyo biyo, yaa loosii raadiya oo loosii sahmiya oo loosii hayaa. Marka adiguna sidii oo kale weyo, bini aadamkuna waa sidii oo kale. Intaad qoyan tahay eed wax ku fadhido, eed wax kusii jeedo, waxaada ha beeldarayna, cadow ha ku noqonin, ha u diidin jeebkaada. Waxaad daadaadiso ood sii gambido ood calala aan loo baahnayn kusoo xaaqdo, waxaan loo baahnayn soo gado, alaab aan loo baahnayn aad soo gado, intaad iska baxdo aad tiraahdo hadda oo kaleeto, xilligan oo kale waa xilliga lacagaha loo daran yahay. Waxa aan maanta uga hadlayana waa xilligan oo kale markay Ramadaantu soo socoto. Ilaahay waxaan ka baranaa inuu horta nabad inagu gaarsiiyo biidni Illahi albaari. Inta xanuunsanna Ilaahay inuu caafiyo, intii dhimatay Ilaahay uu dhaafiyeyna, ama inta dhiman doonta Ilaahay wanaa waaxidka inuu u naxariisto biidni Illahi albaari.
Waxaan ka hadlayaa markaa dadka Ramadaanta marka ay soo dhowdahay waxay loosgareeyaan cuntaba intaan la gaarin. Inta ka horeysa waxay sii bilaabaan waxaan loo baahnay inay soo gadaan. Alaab bay soo gadhayaan, bakeeriyadii hore oo tif u ah, darmusyadii hore oo tif u ah, saxaamadii hore oo tif u ah. Gabadha fataalada ah een u naxariisanaynin nafteeda, een u naxariisanaynin aayaheeda dambe, waa taasoo kale. Inaad wax sii gado, wax soo gado, qiimo kuma soo kordhinayso. Waxa yar ee kaa dhiman haddayna weelashu kugu filayn oo kale, oo bakeriyada kaa jajabeen ood ilma haysato, ilaa wax walba way jajabayaan ilmo markuu reerku haysto, soo gada dhowr xabo oon waxbana ku khasaarinaynin. Kac lacag aadan markaas soo fataalaynin oo waxa aad ugu talagashay keliya ah. Waan kasoo hadlay, waan idiin soo sheegay. Qofku markuu rabo inuu wax save garaysto oo save garaysiga ku dhiban yahay, inuu isbaro lacag yar inuu ka qaato oo markaa wuxuu u baahan yahay keliya uu soo gato dukaanka, si orod uu kaga soo baxay, si isagoo la ceyrsanaya camal. Wixii baad soo qabsanaysaa, daf soo siiso, kana soo bax adigoo lacag kala haysanin, shilin kala haysanin. Marka qofka bini aadamka waxyaala badan inuu ka fikra wey. Waxaa weeyaan bakeeri hadduu kaa dhimay, bakeeriyada kaa jajabeen, laba bakeeri ka soo gado. Laakiinse waxaan sameynayaa soonkii Ramadaankiibaa soo dhow, 200 oo digsi baan soo gaday, bakeeriyadii oo ka daran baan soo gaday, saxamadii oo ka daran baan soo gaday. Adiga hadhow silacaysa xariir kugu noqota oo intaad cibaadaysan lahayd, Ilaahay weynaa waaxidkaa baryi lahayd, ee adigu nafahaada intaad u anfurto meel iskaga nasan lahayd, dhaqitaan kaaga baahan oo hawl kaaga baahan oo dayacaada oo kaa kala daadsan oo caruurtii kaa kala waxayn, maxaa baddaa ku geliyay? Lixda saxaneed haysato weliba sii kala xaree, saddex kaliya halkaa intaad soo dhigto. Mar hore idiin sheegay, channelka Nimcaad kaga dhargeysaa wax fara badan, hooyada howlaha u fududeynay, wax walba maskaxda aad kaga dareemi naacim, hawl culays la isma saaro. Alaabtan aad sii xaabinaysaa, soo xaabinaysaa, culays shudo wey, lacagtana way kaa dhamayn. Marka waxyaalahaas oo dhan baa ku jiray kaga hadlay, insha Allahu soo dhageysta. Marka intaad waxaasoo dhan isku waali lahayd, walaalay macaanay, waxaadii hore dhadhaqo, intaadii hore dhadhaqo, alaabtaadii kala habayso. Iyaga laftirkooda kugu badan, digsiyadii hore iyo darmuusyadii hore iyo balaayadii hore. Wax cusub baan soo gaday. Yaa wax kugu falay ku daawanaya? Yaa intuu kugu imaada dhihi, "Heblaayaa 20 darmuusoo cusub bay meesha ku haysataaye, ha loo titiriyo"? Yaa ku dhihi? Wax ku dhihi male. Adun baa lacagtaadi dayacaya, adun baa lacagtaadi xoolahaadi ku ciyaaraya, adun baa jeebkaadi u diidaya inaad waxaadi ku save garaysato. Waxaasoo dhan wax dankaale male. Adigu haysdayicin oo inta aad qoyan tahay ee dhaqaalaha haysateed waxay haye. Taa waxaa kaaga daran markii hadda laga baxo soonkii shabcaanti wey, soonkii inta la sugayay wey, waxa sidaa loo sii silcinaya reerkii ee wax walba oo la hayay, maacuun iyo waxaan material oo wax allaalay waxay kuu tarayaan jirin, lagu soo xaabini oo lagu soo kala guriyo, lagu soo waxaynay, oo reerkii waxaa laga yaabaa soonkii iyadoonan shilin lahaynin, inay shilin lahaynin inuu soonkii bisho. Haye, soonka waxaa markii soonkii laga baxay, ciid ba haddana laysku diyaarinayaa. Ciidina maxaa la sameyn? Dharka in la farxo oo laisqurxiyo lama diidana, laakiin haddana maxaa la sameyn? Qarashkii qarash kasii daran, fataalnimadii fataalnimo kasii daran. Daahayaa la bedeli, roogii baa la bedeli, fadhigii baa la bedeli, balaayaa lasii kala guri, baas baa lasii kala guri. Maxaa keenay idab daradaas? Maxaa kugu wata? Maxaa lacagtaada jeebka ugu diideysaa? Maxaad naftaada ugu qamaari? Maxaad xaasidka isugu tahay? Maxaad ugu diidan tahay inaad adigu hanti ku yeelato? Maxaa dhacay? Ma $1000 ka yar kaagama baxayso? $2,000, $3,000 weelasha iyo alaabta iyo waxaan aad gadayso kaagama baxayso? Maad wax yaroo dhula intaad wadanka kusii dhiibato ama adiguba aad tagto aad soo gadatid, sanadka sanadkiisa maad iyadoo 10,000, $15,000 haddaad doonto intaad soo gadato dib maad usoo ceshatid, maad halkaa u daysatid haddaad rabto mustaqbalkaada, noloshaada. Maxaa ku wareerinaya, ku waalahay? Idabdaradaas maxay tahay? Alaabtan iyo maacuuntan iyo bakeeriyadan aad dhaqi la-dahay ee farihii kugu qalaleen, ee farihii kugu madoobaadeen. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdha fara qurux badan oo fara burburan oo maasha Allah tabaaraka Allah bay ahaayeen. Markay wadankan imaadeenna, marka jikada gala la yiro, alaab 200 oo weel oo iyadu isku gacanteeda isku tooganaysa, meesha jikada soo halkaas kusoo waxayso, say uun biyo gacanta ugula jirtay, ta khasaalada ku guraysa laftirkeeda biyaha unbaad kusii guri khasaalada. Ma min la wada dhaqay in alaabta sida u wado ku waxayn baad moodi ma jirto. Mar walba biyihii unbaad gacanta kula jirtaa. Marka inta is cadaabi lahayd, gacanta isku cadaabi lahayd, lacagtaadina aad ku ciyaari lahayd, walaalay macaanay, inta aad qoyan tahay wax kala dhigo, wax kala save garayso. Waxa yarka wax kuu noqon, waxa yarkaad yasayso meelahaas hadaad iska soo jifto, eed wax iska sii gadaysa iyo alaabtan iyo macuuntan iyo qashinkan aad kala guraysa iyo dharkan khaanadihii meel aad ka aada aad leedahay iyo daahiyadan aad meel aad ka aada leedahay, markaad soo afjarto ood waxaada isku habaysato, waxaada isku dhadhaqato, oo daahay fadhiga yaalay aad fadhiga kugu xidhnaa aad Aada u wareejiso kuwa jiifka, kuwa caruurtana, kuwa adiga kugu xidhnaa aad usoo wareejiso, waxaada kala habaysato, kala dhaqato, ee roogaada kala dhaqato, guryahaada hagaajiso, nadiifsato, ood qurxisato. Meelaha waxaa kaaga soo baxaya lacag aan caadi ahayn ood la yaabi doonto biidni Illahi albaari, haddaad tahay gabadh u diyaar ah oo rabto inay isbedesho oo nolosheeda inta ay qoyan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax haysato, ay wax ku fadhido intayna beel daraynin. Wallaahi meelaha yaryarka ah wey, meelaha aad u malaynaysa inay waxba ahayn, yaryara ma jirtay. Waa meesha lacagta kaa dhamaysay, waa meesha horumarka kuu diiday, waa meesha lacag wax walba kaa dhamaysay wey. Waxaan bakeeriyadan aad sii xaabinayso, soo xaabinayso, saxamadan, haddaad aqli leedahay, saxamadan saxanba maada isku soo gadeenba. Khaanad walbaa saxan kuu buuc, iyagoo darsin darsinay Soomaaliya oo dhan u taallaa, darsin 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 ah. Weelasha biya waxa ugu daran la gado waa bakeriye, waa saxamo, waa darmuusyo, waa weelasha sharaabka lagu gado. Waxaasoo dhan bal maxaa ku geliyay? Maxaa ku geliyay? Labadaada shay hore maa iska dhadhaqatid? Labadaada shay hore maad xafashkina waad isku soo kordhisay, lacagtina waad iska dhamaysay, nag baad ka siisay lacagtina. Waxaas save garayso intaa yartahay aad yasayso, wax yar ma jirtee. Lacagta aad yasayso meel ku jufo, meel banaan ku waxayso, deymahan aad gelaysa iyo balaayadan iskaga bixi. Hadhow si aad wax u save garaysato, waxaadi aad u kala dhigatood, u kala reebatood, gabadh qiimo lalo meel kasoo baxday oo adduunkan la tartamaysa aad noqoto, dhaqaalo leho, hanti leho, heblaayo leho, laga hibaysto oo maasha Allah tabaaraka Allah, guri qurux badan oo halkaasoo afar ganjeel leho, kaale aragoo dukaamadii adduunka. Waa maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Meeshan qabowga iyo silacan intaad fadhin lahayd, adoo halkaa jooga oo waxaad intaad isku jajaftay, isku waxaysta, caruurtaada markay saa kugu kortana intaad saa u laafiyootood, borsadaada garabka saaratood, meel nabada diyaaradaada raacdo, gurigaada ku naso, ayagana halkaas bay kugu imaanayaan, iyaga iyo ilmahoodaad ku hayna. Maxaa dhacay? Inaad han weyn yeelato adigay dan kuu tahay, gabadha Soomaaliyeeday. Wallaahi adigay dan kuu tahay inaad han weyn yeelato. Haddaad han yar tahayna, dee adigay kuu daran tahay. Meelahan baad weligaa ayaa allaha silicsanaani, meelahan baad tayr waxaad ku goosata waaye oo aadan qabowyada aad dhex fadhini. Marka insha Allahu tacaala, inta aad qoyan tahay, walaalay macaani, inta aad bur haysato, caws haysato.